Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Kaab oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada caawa aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, xilli maanta guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Sheekh Aadan Madoobe, oo xayiraad iyo sidoo kale lacag ka jarid uu kusoo rogay qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena qeybaha ugu badan diiradda ku saari doonaa isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya kadib markii kooxaha mucaaradka ay la wareegeen magaalada Dimishiq, iyaga oo sidoo kale horey u haystay Xalab iyo deegaano kale oo dhowr ah. Qodobadaas hadba waxaynu ugu soo kornaa idiin haynaa. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, iyada oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay isku hor fadhiyaan furimaha ay markaasi lagu daabulayay toddobaadyadii ugu dambeeyey ee Jubbada Hoose. Dhinaca kale waxaa jirta in maanta warqad ka soo baxday guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee 15 xildhibaan xanibaad lagu saaray, sidoo kalena gunno lacag ka jarasho ah lagu sameeyey. Dhinaca kalena daawadayaal, magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya waxaa isaga baxay madaxweynihii dalka Suuriya Bashaar al Asad, isaga oo ilaa hadda aan la ogeyn goobta uu ku baxsaday. Isaga iyo laba gabdhood uu dhalay, xaaskiisa iyo sidoo kale qof ka mid ahaa qoyskiisa ayaa baxsaday, lamana oga halka ay gaareen, sida wararka dalka Suuriya ka imaanaya ay sheegayaan. Kooxaha mucaaradka ayaa la wareegay madaxtooyada, waxaana talada sii haynaya ra-iisul wasaaraha dalkaas, iyaga oo ku dhawaaqay inaysan jirin cid loo haysto wixii ay gashay. Warbixintan gaarka ah ayaan kusoo koobaynaa. Dhinaca kalena isla wararka Suuriya ayaynu ku jirnay. Shacabka Muqdisho ayaan weydiinay aragtidooda isbeddelka ka dhacay waddanka Suuriya.
Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 26-kii Janaayo sanadii 2091-kii waxaa dalka qabsaday jabhado hubeysan, kuwa oo xukunka ka tuuray taliskii dowladdii dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 26-kii Janaayo sanadii 1991-kii, guud ahaan waxaa caasimadda Muqdisho qabsaday jabhado hubeysan, iyagoo xukunka ka tuuray madaxweynihii muddo dheer dalka maamulayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Jabhadaha hubeysnaa ayaa gebi ahaanba gudaha u galay madaxtooyada, waxa ayna burburiyeen faylashii wax kasta oo la xiriiray xanaanka dowladnimada. Madaxweynihii dowladda muddo 21 sano ka talinayay dalka waa uu ka cararay oo gebi ahaanba waa uu faarujiyey qasriga madaxtooyada. Hase ahaatee, 30 sano kadib waxaa laga dhaxlay haaro iyo dhaawacyo aan tirmayn, burbur aan dhayal ku dhismayn, maamullo itaal daran iyo kooxo mayal adag. Maalmihii ugu horreeyay ee sanadadaas ayaa la malaysan karay in dowladnimadii ay ceel fog kusii dhacayso. Waxaa saaki taas oo kale ay ka taagan tahay magaalada Dimishiq ee Suuriya. Waxaa gudaha u galay caasimadda Dimishiq mucaaradkii hubeysnaa oo muddo ka dagaalamaya dalka Suuriya. Waxa ay la wareegeen gebi ahaanba xarumihii dowladda Bashaar al Asad oo muddo dhan ka talinaya 24 sano dalkaasi Suuriya. Bashaar al Asad waa uu ka cararay isagoo ku sugan saldhig militari oo ciidamada Ruushka ay ka arrimayaan. Xaalad kacsanaan ah iyo mid hubanti la'aan ayaa dad badan u saadaalinayaan kuwa oo ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe sida Soomaaliya iyo Ciraaq. Haddaba farqiga u dhexeeya jabhaddii Soomaaliya ka dagaalantay 1991-kii iyo haatan tan ka taagan magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya ayaan isbarbardhig ku sameynay. Waxa aan weydiinay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho sida ay u arkaan, sidoo kalena farqiga iyo waxyaabaha u dhexeeya jabhadihii mucaaradka ahaa ee ka dagaalamayay 91-kii Soomaaliya iyo tan haatan mucaaradka ka dagaalamaya dalka Suuriya.
Waxaa la yidhaahdaa Daahir Muuse Aadan. Waxaa u dhexeeya isuma dhowin. Dadkaas waa dad ilbaxa, dad waxbartay weeye. Jaawaaba markay duulimaadka soo qaadayeen dowladooda waa u dhisanta. Annagase dad qabaa'ilaah oo iska yaacaya oo tale iyo tusaale midna aanu ahayn ayaanu ahayn, iska yaacaya oo wax alla wixii raadkii dowladda baabi'inaya oo xafiiskii dowladda baabi'inaya oo marka isuma dhowin. Difference waxa weyn baa u dhexeeya ayaa u dhexaysa, marka isuma dhowin. Syria insha Allahu maantay dowladda rasmigaa ka dhalatay, waxaana rajaynaynaa in ma garanaysaa kuwan kale oo cabuurada qaba oo sida Sacuudiga oo kale iyo nimankan la Syria oo kale iyo ayagana waxaanu rajaynaynaa isbeddel inuu ka dhaco insha Allah.
Magacayga Isaaq Ibraahim Maxamed. Wallaahi annaga iyo dadkan hadda Dimashq waxaa waaye farqigaa noo dhexeeya. Annaga 91-dii burburkii nagu dhacay kama aanan faa'iidaysanin, waddankeenina macnaha ma aanan aabiyeelin. Qallaase iyo qabiil qabiil iyo bilaayo unbaa macnaha madaxa la galna moogiyi, wax faa'iido aan keennay Ilaahay abuurta ma jirto. Dowladdeenina way burburtay.
Annakana waagaasi noogu dambaysay nabad iyo nololba. Marka waagaas ilaa iyo waagaan rafaadkii aan ku jirnaa, wax isbeddela madda ma aragno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha noo keeno dadkaasna, waxaa waaye Ilaahay macnaha ha u ziyaadiyo.
Ugu dambeynna ciyaaraha haddaynu eegno, waxaa dhacay mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan horyaalka Premier League, kaas oo dhex maray kooxaha Arsenal iyo Fulham. Fulham ayaa gurigeeda waxa ay ku martigelinaysa Arsenal. Ciyaartaas ayaana kusoo irlaatay ama kusoo dhammaatay bareejo 1-1 ah, taas oo ka dhigan in Gunners ay dhumisay laba dhibcood oo xanuun ugu filan, bacdama figta sare ee horyaalka hadda ay Liverpool joogto, islamarkaana ay naawileysa Arsenal inay hogaanka mar uun qabato. Waxaa kaloo jira kulan caawa soo geli doona 7:30, kaa oo dhex mari doona kooxaha Chelsea iyo Tottenham, waxaana kulankaasi uu go-aamin karaa in markaasi kooxda Chelsea sii xijisato kaalinteeda labaad ama ay tiigsato. Guud ahaana barnaamijkii Dunida ee Kaab oo xilligan oo kale aad daawan jirteen ayaa intaasi nagaga dhan. Tabinta tan xigta intaan ku kulmi doono, amaano Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.